Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halka nagala socotaan waa Umar Oscar Channel. Hadda haatan waxaa u socdaa walaalaheyga, saaxiibadeeda Abtidoon iyo Farxaan. Waa kana qalabkii, waa wada xirtay. Maanta waxaan rabaa inaan ka farxiyo. Waxaan siinayaa dharkeyga. Saa ujeedin, dharkeyga ayaan u qaaday, laba bac dhar waaye. Marka waxaan rabaa inaan, insha Allah bidnaahi kariim, noloshooda dib aan usoo celiyo. Insha Allah waan usoo celi doonaa inti karaankeyga ah, waan u dadaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah idinkana iigu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala sida aniga aan jeclahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ii sameeyo, ayagana sida riyadooda ay tahayna inuu Ilaahay u saqiro. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad share garaysid. Haddaadan caawin karin walaalkaaga, fadlan u share garay. Waxaa laga yaabaa sharetaankaas adiga aa share garaysay in qof walaal ah oo markaasi jecel inuu wax sadaqaysto inuu arko. Adina intaas ajir Ilaahay kaa sii. Fadlan muuqaalkan share garay, like garay, commentiga noogu soo qor. Haddaadan share awoodin hataa, fadlan noogu soo duceey. Anigana iisoo duceey inaan dhalintaasi oo da'da yar, da'deeda camal ah, inaan wax u qabto. Daawadayaal, saad ii jeedeen, waa kana dharkaan Abdidoon iyo Farxaan usoo qaaday. Marka hadda xaafadeyda kasoo baxay. Marka waxaan rabaa inaan ugu tago meesha ayaga ay joogaan si aan ugu farxiyo, surprise aan ugu dhigo dharkaani. Dharkaan wuxuu ku saacidi doonaa wax badan oo ka mid ah inay markaas salaad ay ku tugtaan, inay markaas sidii hore muuqaalkooda ay ugu soo ekaado, dharka ku balolan markaas iska tuuraan oo dharkan ay qaataan. Qof walba walaal ah oo jecel inuu bulshada dhalinyarta oo liidata caawiyo, fadlan way soo xiriiri karaan. Nambarkeeda meeshaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Isoo yaad. Marka ayaga mii oga moota laamiga ii taagan. Marka mootadan ku wada koraynaa, muuqaalna waa soo duubi doonaa. Hadda dharka ay wataan iyo hadda dharka aan sii doonane nala socda. Waa sii soconaa aniga iyo walaalkeyga Aadan, kaamirmaankeyga. Marka saa hor nii sheegay, waxaan rabaa surprise inaan ugu dhigo. Surprise aan rabaa inaan ugu dhigo Abdidoon, inaan ka farxiyo iyo Farxaan. Insha Allah dharkaani ma ahaa doono dhar oo markaasi oo ugu dambeysa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan carab aan geeyo, maadaama hadda uu yahay dharkeyga. Qofka walaalkaagana markuu adiga aad xoogaa yar aad ka fiican tahay, waxaa fiican inaad adigana ay sheeg adiga aad wax ku garatid, waayo maanta booskiisa haddaad joogi laheeday, waxaad u baahnaan laheeday qof ku caawiya, ama ha ahaadaan ama ha ahaato dumar ama ha ahaato rag. Anigana insha Allah ilaahay isku saari si aan markaasi dadkan walaaleyga ah oo laamiyada jiifaan, shaarica jiifaan. Hadda Abdidoon laamiguu jiiftaa. Inkastoo aniga aan awoodin inaan markaasi aan guri ama qol aan ujaaro, aan dejiyo aan awoodin, laakiin aan awoodo oo keliya wuxuu xiran lahay iyo wixii markaasi maalmo ah aan sii lahay inaan oo markaasi aan siiyo. Haatan waa wacaa, waxaan leeyahay waa nii soo gaaray, kaaliya. Marka maxaa lahaa horta, Abdidoon waa kaas. Abdidoon, may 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 may. Abdidoon hooygiis waa kaasi. Marka maxaa lahaa horta ishaakaadi, waa qofkan walaalkan in la caawiyo waaye, caawinaada. Marka Abdidoon wuu soo socdaa hadda. Abdidoon iyaga waa ishelnay. Farxaan, Abdidoon ay Abdidoon mo Abdidoon moota dhinacaas ka fadhiyaabe.
Ay, asxaab, maxaa leedahay? Hataa walaga maqnaataa Maxamed Yare. Waa la badan yahay. Insha Allah billahi kariim, waa isla soconaynaa. Wax badanaan iisoo wadnaa. Adiga idinka oo markaas aad ku qanacdaan hadduu Ilaahay idmo. Marka vloggeena wuu sii socon doonaa. Ay, Cali, maxaa ku balan?
Balantii waa kasoo baxday.
Adoo balanta kusoo bixi ismaano. Adoo jibta lagu soo kiciyey. Ha? Waxaan rabnaa waa meelaa dhiganaysaa, no? Meelaa dhiganaysaa. Ay. Haddana micnaha dharkay bedeli doonaan, way qabaysan doonaan. Marka waa isla soconaynaa, saaxiibayaal. Joogaan meesha musqusha aheeday ee loogu talagalay in public toilet la. Marka publicaasay joogaan hadda. Waxay rabaan in markaasi ay qabaystaan, way qabaysan rabaan. Marka dharkii ay iska bedeli doonaan, muuqaal qurux badan ee markaasi kusoo gali doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Wax walbo waa niyo, wax walba waa niyo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, niyadana Ilaahay hanoo rumeeyo. Dhalinyartaani anaa ku turay. Marka dhalinyartaani, insha Allah biidnillahi kariim, riyadoodii iyo niyaddooda siday rabta Ilaahay ha u sameeyo. Muuqaal qurux badan oo markaas oo fajacana insha Allah waa heli doonaa. Marka aan usoo duceyno, aan isu soo duceyno. Haddaad awoodid inaad markaas masaakiinta aan caawisid, lambarkeyga meesha kusoo qori doonaa, waa kula hadalsiin doonaa. Marka waa kula hadalsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaad adiga u tiri kartid inaad u tirtid. Maxaa la wataa, hadduu Ilaahay idmana insha Allah anigana waxaan awoodo oo aan haysto, ayagana waa haystaan, inkastoo far kaligeed fool aysan dhaqin. Marka haddaadan awoodin inaad caawisid, waxa markaas awoodin, fadlan subscribe-ka, share-ta ugu dadaal, waayo waxaa laga yaabaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arkaan dad walaalo ah oo markaasi wax u qaban lahaa. Marka fadlan u share gareey walaalihiina muuqaalkani. Insha Allah biidnillahi kariim, anigana waa dadaali doonaa, muuqaaladan muuqaalo badanna waan idiin bandhigi doonaa. Daawadayaal, haddana waxaa soo gaarnay maqaayadda oo Abtidoon ugu jeclaay oo ugu jecel yahay inuu wax ku cuno. Sida uu wax uu cunaayo iyo waxa uu jecel yahay inuu cuno aan tusi doonaa insha Allah. Ila socda marka.
Vlog waaye, raalaadaya muufo kala kacsanaa cunaynaa.
Ay.
Waxaan waa ila cunaa weydiiyey, maxaa leeyahay Maxamed? Ah.
Maxamed Yaray.
Maqaayadda ugu shida ayaan joognaa, kuna taala magaca Xamarweyne.
Abdoon waa jecel zamaan.
Jeceshaa soo dalban kartaa.
May kana wadani waa mano?
Haa.
Ha, wadani waa mano?
Waa muufo waaye oo kala kacsan oo si fiican loo dubay yaa.
Ay.
Waa ujeediin, nala socda marka. Muuqaalka iyo muuqaalo kale ayaan isoo din doonaa. Tartan ayaa yahay marka haddii ilaaraala ka noqdo. Ciddii muufo u baahan waxaa waaye waxaan soo dhigi doonaa page-keena. Waan ka heli doonaa muufada.
Farxaay, Chelsea waa wadataa taageerayaasheeda.
Taageeraha Chelsea baa.
Ay.
Hadda u badnaan horta waxaa la taageeraa Chelsea.
Ay.
Haddii oo Ingiriiska laga reebo. U badnaan taageera Chelsea haysato.
Ay.
Haddana waxaan fadhiyaa maqaayadda restaurantiga Anfac.
Sax. Maxamed Yare. Ay. Waanu cusubtaa mano, laakiin waa garabkana tahay mano. Ha?
Ninkaan shaqooyinkaan ma fahansin, hadda tababaraynaa.
Hadda la tababaraa wiilkan asigana, maasha Allah, Maxamed Allah Maxamed Yare. Dhalinyarta wuxuu u baahan yahay oo u baahan waa in la caawiyo. Marka insha Allah bina waa wiil da'yar, haddaan qiyaaso waa 12 jir ama 13 jir. Marka insha Allah bulshaweynta waxaan ka codsanayaa in oo dhalinyartan ay garab qabtaan. Sida hadda aniga aan u istaagay inaan u garab qabto, idinkana aad u garab qabataan. Marka insha Allah hadda wejigooda dhaldhalaala ka muuqdo, maasha Allah. Waxay u baahan yihiin oo keliya gacan ay u baahan yihiin, wax kale uma baahna. Waxay u baahan yihiin waa gacan. Duruuftana malisku naco. Marka qofka walaalka ah hadduu marba oo u baahan yahay gacan, oo hadda korkooda bis waa biyo iyo saabuun oo keliya iyo dhar nadiif ah ayay saan usoo nuureen. Marka wax keliya loo baahan yahay waa in lis walaashado, lis garab qabsado.
Marka bulshooyinkan waxaan ka codsanayaa in markaasi ay walaalahooda usoo gurmadaan, intaan awoodin inay markaasi ay wax u qabtaan. Fadlan u share gareeya walaalaha kale si ay u gaaraan. Fadlan u share gareeya, subscribe u saara, commentigana noo soo qora, eena noogu soo duceeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ahano.
Waa tahay, nala socda. Hadda waxaan soo galnay Batero in the Billion. Cumar Oscar ayaa la socda, saaxiibkii Farxaan iyo Saaxiib sare oo ah Cameraman oo asagana ah Oscar.
Dadkaasna ku aadinaya. Dadkaasna ku aadinaya.
Saa kaamirada noo fadhiyo, saa noo hagiyo muuqaalada quruxda badan ee soo dhigi doona bilaha ka noqdo. Nala socdo, hore ayaan socon doonaa bilaha ka noqdo. Dabaal ayaa bixi doonta, waa la dabaalan doonaa. Waxaan nala socon doontaa bilaha ka noqdo muuqaalka iyo muuqaalka qurux badan ayaa soo gudbin doonaa. Soo soco, saaxiib.
Dadkaas ku qabanaya.
Dadkan le waa dadka shaqman ku leh.
Badda ilaa intay ku egtahay, ilaa intay ku egtahay, ilaa ay korkaas waa mida dabaqan, waa xasuus, waa Talyaani waaye. Marka mida badda ilaa intay ku egtahay.
Maasha Allah, baddaa weyn oo saan weyn ayaan leenahay. Haddaan Somaliland badweynta Hindiya aan joognaa, gaar ahaan Xuruw. Horta waxaan
Intaasuu ku okaaye Asdoon waa kaas. Vlogan intaasuu ku okaaye. Vlogan haddaad xiisaysid vlog noocan oo kale ah, oo sida magaalada aan u marayno, sida aan u dhaqmayno, waxyaabaha aan sameynayno, haddaad rabtid inaad ogaatid, muuqaalkan uu ku cajibiyo, fadlan like bilaash waaye, commentiga bilaash waaye, subscribe-kana bilaash waaye. Nala socda. Aad iyo aad umahadsantihiin sida aad ii dhiirigeliseen. Waan inaga mahad celinayaa. Pagekeyga Umar Oscar channel waaye, Instagramkeyga Umar Oscar Mbamba igu qoran, Facebookeyga Umar Oscar sidoo kale. Way ila soo xiriiri kartaa mar walba. Waxaan idinka tegayaa sidaas, nabadgelyo.